Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar ka kooban oo ku saabsan dalka Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku qaada dhigi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa doonaya gobolka Jarar inuu gobol kale ku ciriiriyo meesha 11-ka kale dadka degana gebi ahaanba uu diidan yahay in wax gobola loogu daro, midaasi oo gebi ahaanba xildhibaanada iyo golaha wasiirada ee dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaanba ay ka biyo diidan yihiin. Haddaba qorshahan uu doonayo in la hordhigo golaha baarlamaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la tilmaamayaa inuu ka dhici doono dagaal ay halkaasi isugu tagaan, aan idhaahdee kooxda doonaysa iyo weliba kooxda kasoo horjeeda. Dhanka kale, ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee ku sugnaa aagagii la geeyey waa dhanka Dawacali iyo aagag kale, sababta ay uga soo baxahayaan oo aanu xog rasmi a idinka hayno kuna qadadhigi doono barnaamijkeena ayaynu daawadayaal barnaamijka ku qadadhigi doonaa. Dhanka kale, madaxweynuhu waxaa laga yaabaa baa laleeyahay xogtii ugu dambeysay in gebi ahaanba xilka qaadis lagu sameeyo waa shirka EBB, taasuuna ka degdegaya ama u degdegaya in golaha baarlamaanka inta la fadhiisiiyo gobolka Jarar laba loo qaybiyo oo uu dhaho reer Jarareedow laba gobol baan idinka tegay. Waa barnaamijka inta badan dadka dowlad deegaanka Soomaalidu ay fahamsan yihiin. Ee dhanka Soomaaliyana 1991-dii, waa 26-kii bishii January maanta oo kale ayay burburtay. Waa xilligii uu ka baxay Allah u naxariistay Generaal Maxamed Siyaad Barre. Haddaba dhowr iyo soddonkaa sana maxay ummadda Soomaaliyeed ay ka anfacday ama ay ka dhaxashay burburkii kacaankii dowladdii Allah u naxariistay uu hogaaminayay Generaal Maxamed Siyaad Barre? Wafdi uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro ayaa u boqolay dhanka iyo Dubay. Dubay ayaa ka mida dadka sida weyn oo la dagaalamaya midnimada iyo weliba qorshaha dalka Soomaaliya. Haddaba xooga rasmi oo halkaasi kasoo kordhayana waynu ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa dagaalada ka holcaaya dhanka iyo Etoobiya iyo weliba Etoobiya iyo Soomaaliya oo isku dhacay. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doono Suldaan Gooni iyo weliba Doctor Shido oo asagu ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Etoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Balse waxaan ku horeynayaa Suldaan Gooni. Gooniyo, soo dhawow.
Waa dhawaa Fargoda, mahadsanta.
26-ka bisha January maantoo kale ayay ismacsalaamayn baa layidhi dowladdii kacaanka Allah u naxariistay Generaal Maxamed Siyaad Barre. Waan usoo noqon doonaa, laakiin waxaan ku horeynaynaa haddii eebbahay kuu samogoliya baxsadka ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, ma propaganda mise waa sababtay u baxsanayaan? Horta maxay tahay barnaamijka?
Horta meesha la yidhahda Dacwaale iyo Xarshin iyo Yoocaale waa meesha ciidamada Liyu Booliska ay la wareegeen, waana meelihii ay ku sugnaayeen oo markaasi muddadii hadda 2da bil ku dhow oo xiisadu ay ka jirta ay halkaas ku sugnaayeen. Marka waxaa soo baxay sargaal ka tirsan ciidamada Liyu Booliska ayaa xog badan bixiyey. Wuxuu yidhahday ciidamo waxaa jiro Liyu Boolisa oo ka baxsaday xeryihii aagii Dacwaale iyo Yoocaale iyo meelo kale. Sababtay u baxsanayaan waxaa wuu yidhi saadkii loogu talagalay oo aan la soo gaarsiin oo dhex laga leexsaday, iyo kalsooni darre ciidamada haysato oo maxaa la yidhahdaa gaajo halkaas ku qabatay, iyo xataa wixii loogu talagalay logisticada dagaalka oo aan meesha loogu diyaarin. Marka ciidankii meesha layska geeyey dib dambe looguma laaban. Taasaa marka wuxuu yidhi ciidamada waxay bilaabay inay kala dhuuntaan, afar afar, shan shan, toban toban ciidamada la weynayo. Ciidamo badan oo kamid a qoraxyaa laga soo qabtay, kuwo badan oo kamidana xadka ka tilaabeen. Dad fara badan waxay leeyihiin arrintaas waa propagando, laakiin Cagjar waa laga filan karaa arrintaas, sababtoo Cagjar waxa waaye wax badan oo sameeyaa la arkay. Saraakiil u xirnaa jirto xabsida ugu jirto, rag fara badan oo waxaa yidhi ka firxada oo Jubbaland u tagaa jiro, kuwo badan oo federaalka ku jiraa jiro. Waxaas oo dhan marka ma propaganda noqon karaan? Waa maya. Marka wax walboo jirto meesha waxbaa ka jiro. Ciidamada waxay ku qanci laayihiin markii ciidan meel la geeyo korjoogteena u baahan yahay. Taliya Gafeydha uma tago, waa kaa 4 laad sac la socda ninka la yihahdo Cagjar, marna Dirdhaba la tegay, marna Jigjiga kula sugan, meelba ma aadaba. Taliyaasha yararka hawsha loo diraa. Taliyaasha yararka marka kuwa wax loogu dhiibaa la yihahdaa balgaarsiiyo oo xali saadki wixii ayagana dhexda ka leexsadaan, waxba sooma gaaraanba. Marka dhib inuu meesha ka dhacay oo dhibaato ay ka dhacday oo kala carar oo ka jiro oo ciidamada isku qanacsaneen ayaa jirta. Marka Gafeydha arrintan ka war helan wuxuu bilaabay in saraakiil kale iyo ciidamo kale oo dul dhigaba oo yidhaha askariga baxsado madaxa ka toogta, halkaasna cabsiya ciidamada ku hayso. Marka nolol fiican kama jirto aaga Dacwaale iyo Xarshin ilaa Yoocaale, cabsi weyna ka jirto. Ciidamadana qaabka uga bixi lahaayeen ayay meesha ku sugan yihiin ay ku joogaan.
Waayahay, dib baan kugu soo noqon doonaa wax yar kadib. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa jira in saacadihii ugu dambeysay ay aada usoo xoogeysanayeen oo weliba dad fara badan oo dowlad deegaanka Soomaalida ku nool ay nala wadaageen in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu doonayo kalfadhiga ugu horeeya ee baarlamaanka in laga ansixiyo ismaamul magaalayaal fara badan, laakiin waxaa lagu dhex qiriyay gobol ay leedahay, maxaan ku dhahaa, Jarar. Xataa laguma darin baa layidhi gobol kale oo.
Haddii eebbahay kuu samogoliya deegaanada kale ee laftigooda gobolada u qalma lagama, ma garanaysaa, laguma soo darin. Waagii hore waxaa la dhihi jiray gobol Jeexdin ka mid ah iyo gobol Jarar oo ma garanaysaa dhankan Qaali Dhagax iyo waxbay dhihi jireen reer Jarareedku ayaa laga dhigi doonaa. Laakiin hadda wuxuu rabaa hal gobol oo uu u fuutiyo, ma garanaysaa, gobolka Jarar oo dhaho intaasaan idinka tegey iyo maxaan ku dhaha xoogo ismaamul magaalo oo huhaa ah oo lagu qarinaya ayuu doonayaa baa. Laakiin bahashi baa la isku fahmayo, aad baa looga soo horjeeda baa la leeyahay. Bal arrimahaasi waxaa u dhunduleela Shide. Shidow, bal ku soo dhow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Farogodow. Xogtan horta waxay soo baxday saacado yar un ka hor bay soo baxday in madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu soo dhammaystiray baa la yiri iyo kooxadii kala shaqaynayay barnaamij dowlad deegaanka Soomaalida lagaga dhawaaqi doona oo ah ismaamul magaalooyin aad u tiro badan iyo degmooyin iyo gobol la soo dhexmariyey deegaanadaasi oo madaxweynuhu intuuna kursiga banayn ama Mustafe uu ka tago. Horta xogtan mar dhexdii ay mar soo baxday oo soo yeedhay oo garaad ka mid ah garaadada gobolka Jarar, degmooyinka goboladaas gobolkaasi, uu meel fagaara ah kaga hadlay oo uu yidhi madaxweynaha waxaan ku codsanaynaa intuu xilka hayo inuu reer Jarareed dhaxal uga tago oo ah inay reer Jarareed ay laba gobol xaq u leeyihiin. Hadalka garaadka maalmaha la wareejinayay oo lalahaa ma kursigan ku fadhinayo madaxweyne, ma awoodda dowladda yaad ku ciyaaraysaan, xaq uma lahdiin, oo wala dadka aadka uga hadlay arrintaas aadka uga xanaaqay gobolka Faafan bay ahayd. Faafan population ahaan waa gobolka ugu populationka badan ee ummad badan ay ku nooshahay oo magaalo caasimada dad badan ay iskugu yimaadeen, dhul badanna la deegaameeyey. Sidoo kale dadka aadka uga xanaaqay waxaa iyadana ka mid ahaa gobolka Doollo oo ayadana la yidhi istiraatiijiyad ahaan dhanka la Quraxay iyo Jararta ilaa Dooladaas dhul gobol noqon karaa jiro oo ka dhaa saddexba kasoo go'i karaa.
Iyo weliba gobolka Qoraxay oo laftigeedu dhankan Jeexdin iyo ilaa Dhaboweyn iyo Shilaabay intaa gobol noqon kartaa la yidhi.
Ayada dhankaana aad baa looga celiyey. Laakiin bahashii hadda karkaraysa ayaa miiska la soo saaray. Yaa soo tuuray? Madaxtooyadii lafteeda yaa laga soo xaday waraaqda oo sawir laga soo qaaday inuu madaxweynuhu qalinka ku duwayba. Uu sugayo keliya barnaamijka dhan lasoo diyaariyey, dukumenti ee degmooyinkii, ismaamul magaalooyinkii, gobolkii lasoo diyaariyey. La sugayo furitaanka baarlamaanka oo maalmaha inugu soo aadana. Uu sugayo keli baarlamaanka marka saa loo furo waa loo codayn rabaa 20 ismaamul magaalo. Bal aduka markii hore ismaamul magaalo meeqayn? Lix bay ahayd. 20 ismaamul magaalo socota. 20 ismaamul magaalo ayaa hadda la rabaa. Hore ismaamul magaalooyinku waxay u ahaayeen Goday, Qabri Dahar, Dhagax Buur, Jigjiga iyo Togwajaale iyo magaalada la dhaho Qabri Bayax iyo Qabri Bayax. Lixdaasay ahaayeen. 20 kale iyo lixdii hore isku dar waa meeqa? 26 ismaamul magaalo. Dee waa waxaan qeyru caadi ahayn, waa wax la aqbali kara maaha. Meesha 20 ismaamul magaalo lagu dhawaaqayo
iyo hal gobol, iyo hal gobol oo Jarar ah.
Iyo hal gobol oo Jarar ah oo dee kolley caasimadiisa way sheegi doonaan. Gobolkaasi caasimadiisa way sheegi doonaan, laakiin de waa xaafad Cagjar xaafadiisun. Weli waxaa la yidhi qoyskiisa hoose iskale magaalada caasimadda noqon doonta. Qoyskiisa.
Marka waa barnaamijka Cabdi
Weli waa magaalo waxaa la yidhi laga si maal beriha aad sanadka ugu dambeeyeyba dhismayaal xarumo dowladeed baa laga waday, iskuulle iyo waxaa laga waday xarumo dowladeed baa laga waday oo in la dhaho shuruuddii waxay buuxisay gobolka wixii looga baahnaa ee dee adeega isbitaallo waaweyn iyo laga dhisayaa la yidhi. Qandaraasyo badan baa lagu qaato, dhismayaal laga fuliyey yaa jirtaa la yidhi. Weli waxaa waa xaafadda madaxweynaha la yidhi. Markii gobolka Jar lasii kala saaro xaafadda jifa aana hoose uu kasoo jeedo magaalada degma caasimadda gobolka la dhihi rabaa. Tuulooyin horoo qabalayaala oo duurka iska jooga waraabuhu harsan rabayna degmooyin baa laga dhigi rabaa.
Marka waxa weeyaan wadadii uun Cabdi Iley marsintii uu maaragtay asaguna uu nagu waxeeyey wey.
Waa marsintii uun. Marka madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqi doonaa gobolka caasimadda iyo degmooyin cusub. Ugu yaraan sideed degma lagu dhawaaqi rabaa cusub. Qabalayaal baa degmooyin laga dhigi rabaa. Marka dee waa waxaan la aqbali karin. Kule dadka deegaanku way u jeedaan. Soomaalida waxay dhahdaan nin daad qaaday xumbo cuskay. Cabdi Iley maalinku tegayey waxyaaba ee la layaab badnayd waxay ahayd wuxuu ku dhawaaqay 25 degmo. 25-kii degmo hadda waa laga noqday.
Hadda marka waa laablakac wey.
Waa kuusoo dhegeyso. Degmooyinku Cabdi Iley waxyaa ku dhawaaq waxaa ka mid ah inuu laba degmo oo isu jira hadda inta distance ay isu jiraan ama inta ay isu jiraan ee dhulka u dhexeeya Masaafo ahaan ay isku jiraan ma gaarin 5 kilomitr.
Masaafo ahaan.
Hadda 5 kilomitr Tuulooyin isu jira yuri labadiinba degmaatiin, islama hadlaysaan, gobolkaad ku arooreysaan. Gobol dhan oo tuulooyinkiisa wada degmo laga dhigaa la arkay hadda, wada degmo oon qabalaba lahayn, dal dhan oo wada gobolka Goday yaa waxaa la yiri hadda waxaan u malayn gobolka Goday inay 9 degmo yihiin baan u malayn, soo 10 degmo waxaas. Hal mar ba waxaa la yidhi 25 degmaad leedihin oo cusub ayna la magacaabo. Waa la yaabay. Wixii baa nin walba degmaanahay shan tuulo iska soo horjeedo, shan qabala, shantii qabala degmay noqdaan hal mar yaa lagu wada dhawaaqay. Inkastoo dee maamulka Mustafa markiiba intuu fadhiisiiyey ee baarlamaankii ay dhaheen waxaan laabla kacaba oo dee ilka casaaba ogeyd, oo markaas wasiirka maaliyadda ah intuu markii Cabdi uu madaxweynaha ka dhigay, markuu Cagjar madaxweynaha laga soo dhigay, yiri waxaas laabla kac buu ahaa buu yiri, annagoo yaaban oo intaan jahwarray dowladdiina ay duntay, nin walba alifay dabada igeli leeyahay, umaan iska nidhi si aan qolo walba iskaga qancino, degmaa naga dhig, inaga dabnaa naga dhig, inaga miisaaniyad badel ba, dadka dhan hal mar lagu seexiyo yiri. Marka Cagjar waxaa la leeyahay wuxuu dareemay waqtiga oon siinayn, ballanqaad uu hore reerka u ballanqaadana way jirta, marka waqtigan ku sameynin baa la yiri. Waxaa laga baqayaa shirka BB hadda ee furmi doona, wuxuu furmi doonaa 30-ka ilaa taariikhun buu furmi doonaa bishan hadda. Taariikhdu maanta waa 26, 27 caawa soo gelaysa. Marka maadaama 23 beri bishii ay ka hadhay, saddexdaa beri ee bisha ka hadhay bes xisbiga BB inta ka dambaysa yuu furmayaa. Marka xisbiga BB Cagjar inuu iman waayo ka baqayaa, soo ballaaban waayo, ka hor buu rabaa inuu baarlamaanka fadhiisiy. Marka ka hor yuu baarlamaanka fadhiisinaya. Berri hadduuna fadhiisin, berri dambe fadhiisin, ma fahanta? Barnaamijkan ku ansixinaya.
Laakiin dad badan baa diidan baa la
Waa la diidan yahay, laakiin isagu baarlamaanka deegaanka Soomaalida wax xuquuq ma la moogtay, isaga wax ma diidaan. Hal mar ba wax isku dayan inay diidaan dhexdii ahayd maalmo Cagjar cusbaa waa kaad ogeeda la wada caydhiya, deegaanka laga caydhiyey, ilaa hadda Jigjiga jigjiga ay xildhibaano barkood u carareen, waad ogeed, oo sanado ka badan ay maqnaayeen. Marka Cagjar inuu intaa ansixisto buu rabaa, qorshayaal waaweyn oo kadibna nasiibkiisa haddii wasiir loo magacaabiyo, haddii safiir laga dhigayo, haddii uu buul noqon doono, xilka laga qaadi doonaba, kolley wuxuu rabaa un inuu dhaho dee haddana waxa socda inqilaab weyn oo ma aha dalka dhan ka dhacaya. Hadduu inqilaab dalka dhan ka dhici lahaa, madaxweynahaasi wax uu rajisgaray uu raject uu dhigi kari lahaa. Laakiin hadda madaxweynaha deegaanka loo soo waday ee Cagjar bedeli doona BB da mu ka dhex iman doonaa? Hadduu asagana weli members uu yahay, xubin ka mid a BB hadduu yahay, hadha wuxuu dhihi, xataa wuu ku doodi karaa inaan laga noqonin barnaamijka. Oo BB wuxuu dhihi karaa anoo madaxweynaha sharciga waxaan ansixiyey, see madaxweynaha BB uga laaban karaa? Marka nin buul ah, buul to buul loo gudbayin waayo, isbeddel weyna dhacaya male. Buul kalun baa lasoo wadaa isla xisbiga BB oo deegaanka soo jeeda.
Ay, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa bal inaan xagga iyo gooni dib ugu noqdo haddii bee kuusan ogol yahay. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda dalka Soomaaliya. 1991-dii bishii January 26-keedii bay burburtay. Bal ku soo dhawow, maxaad is leedahay wafdiga Somaliland ee dhankaana waan geli doonaa dalka Soomaaliya, maxaa u qabsoomaad is leedahay?
Fargoda horta Soomaaliya 1991-dii 26-ka January markay burburtay, Siyaad Barrena oo kaare kaga dhex baxay magaalada Muqdisho, waxaa kasoo wareegatay 34 sano. Hadda Soomaaliya waqtigaas kadib ilaa iyo hadda ma soo kabsatay ka dowlad ahaan, mase Siyaad Barre waa loo darsaday? Horta Siyaad Barre xukunkiisii xukun military ah hadduu rabay waa loo darsaday, oo Soomaaliya wax badan u qabsoonaa waagaas aan hadda u qabsoonayn. Waxyaabo badan oo hay-adihii dowladda oo dhan oo burburay, dhibaato badanaa Soomaaliya ka dhacday. Laakiin Siyaad Barre tegitaankiisa maxaa laga faa'iiday? Wax badana laga faa'iiday. Siyaad Barre inay dowladdiisa burburto waxaa laga faa'iiday diinta Islaamka ayaa kor u kacday Soomaaliya. Waagii hore dadka dumarka waxay ku socon jireen dhar gaagaaban oo jilbaha jooga, iskool ku aadi jireen.
Haddii dadku muslim bay ahaayeenba waagaasay ka akhlaaq badnaayeen.
Kama akhlaaq badnayn.
Way ka akhlaaq badnaayeen.
Waqtiga ugu xun, ugu qaawan, ugu dharka xun ay ahaan jireen.
Waaga ay sida ay ahayd iyagoo maxaan ku dhahay aan asturayn yay dadku dhaqankii soomaalinimada iyo diintii iyo akhlaaqdii ay ka waxaan kuwan iyagoo Iyagoo jalbaab qaba yay meel walba iska wada duleelinhayaane.
Akhlaaq shaqo kuma lahayn waagaas. Hadde jalbaab qofka qaba, horta jalbaab inuu wato muhiimadda taas waayo.
Waa kuwan hadda wabaad aragtaa ka soo haye.
Fiiri, Soomaalida waagaas tumasho iyo dhaqan iyo wax walbana waa jireen, kalaabiyo curuba iyo meel kastana waa furneed.
Maya, dal dhisan buu ahaa, dal dhisan buu ahaa oo lama waaye, laakiin waxa weeyaan waxaan qarax iyo kuwa khariban oo magaranaysa diintii dhansaar u qaatay iyo kharib oo idil baa yaa dalka Soomaaliya ka dambeeyey ninka la yidhaha gooni kuma waafaqsanay.
Maanta Muqdisho Iska dhaaf. Maanta Muqdisho- Soomaaliya Soomaaliya inay burburto, dowladda Soomaaliya dana ugu jirtay, Soomaalidana dana ugu jirtay.
May, wax danaho ku jirtay ma jirin.
Danta ku jirtay waxay tahay diinta Islaamkaa la bartay.
Mooryaan unbaa meesha ka soo Wax mooryaan unbaa meesha ka soo baxay mooyaane.
Fiiri, Diinta Islaamkaa la bartay, Ilaah aan ka baqno.
Dadku diin way yaqaaneen.
Xijaab lama qaadan jirin.
Diintu way yaqaaneen dadka.
Oo Ilaahay lagama baqi jirin, oo curubaa la aadi jiray, oo Talyaanigaa meesha joogay, oo kiniisadaa ku yaalay. Maanta hal kiniisadna lama arki karo. Qof qaawana maanta Muqdisho, qof dumar oo dhar qaawan wata lama mari karto.
Waa sheeka baraley hadda.
Sheeka baraley ma aha. Wallaahi dowladda Siyaad Barre burburto, wallaahi danaa ku jirta.
hadday ugu xun yihiin. Maya, gooniyow dhegeyso.
Dadka Soomaaliyeed hadday kharib ku wada sugan yihiin.
Qarib ha ku sugnaadaan.
Waagaa dhegeyso, dhegeyso, hadda waan ku dhegeystay. Waagaa sarwaal dabagaabka, waagaa sarwaal dabagaabka ay qabeen iyo ummadda Soomaaliyeed qab lahayd, waagaasay diinta islaamka kaga fiicnaayeen, waagaasay dhaqankii soomaalinimada haysteen, waagaasay qayrka iska celin jireen, waagaasay Etoobiya iyo wax walba jaajuus ayna ahayn oo iska celin jireen.
Ima dhegeysanayso, waa iga hor imaanaysaa adiga. Diinta islaamka raad laguma lahayn wagaas.
Hadda waxa weeyaan jawaasiis baa yaa badatay, kuwa maxaan ku dhahay coomadii guduudnaa qabta ayaa dadkiina ka dhigay. Waxa weeyaan waad aragto 700 oo ruux baa lagu laayay, maxaan ku dhahay, hal maalin magaalada Muqdisho. Yacni dhiigga islaamka wax ka qaalisan ma jirto.
Fiiri, qofka dhiigga laynayo oo dadka dilayo waa Soomaali, muslimba maahaba qofka bini aadamka wax dilayo.
Marka haddaad noo ammaanaysaa. Kuwana laga hayay marka Maxamed Barre kuwanuu hayay, kuwanuu hayay dee, kuwanuu hayay oo afka kaga taagnaa.
Kuwan hadda shacabka moohinin kuwa masaakiin ah oo aan waxba galabsanin oo culumaa uu laayo 15 qofooda oo maanta 10 qofood hal mar toogtay.
Ka gudub, ka gudub. Wixii qaab daranba waa la laynay.
Markaas wuxuu yidhi dumarkii ragga Ilaahay ka baq, adiga naga aamus, aan dhegeysana baasha hadalkayga dhegeyso.
Culamo ma ahayn, wixii qaab daran, wixii qaab daran waa la laynay.
Lama leynayo, culimmaduu laayay Siyaad Bare, ilaahayna ummaddu u dhaafiyey Siyaad Bare culimmaduu laayay 10 qofood oo aan oo dad kale adeeg ku haysaa, sababtoo culummada fiiri 15 qof, 10 qofood oo hal mar aan dembi gelin oo culummo ah oo yiri ragga iyo dumarka isku mid ma noqon karaan.
Wixii qaab daran oo idil maya, haddee cuqdad kalaa ku haystaan u malaynaya. Culummada ha ku soo laabanay wixii culummada
Fiiri, culummada waxaa u soo laabay 10 qofood la toogtay. Wuxuuna yiri Siyaad Bare culummada waa isku mid, rag iyo dumar ma isku mid ah?
waxaas ha ku soo dhegays, waxaas ka bax, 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 waxaas ka bax.
Adaa ilaah kugu dhaariya, adaa hadal adi isku mid maya rag iyo dumar? Intaas ii sheeg, rag iyo dumar isku mid maya?
Anisaad aadi, anise u doono suuratu, anise u doono suuratu nasaabad yaad u raadsani.
Maya, anisaba ilaa adi waa taqaanaa suurat nisaa, ma isku mid miya? Alla ka cabsi meesha ma yaalla marka.
Oo maya, wixii inay isku mid yihiin, inay isku mid ahayn suuratu nisaa yaa faahfaahinaysa u doono.
Isku mid ma hadde, adiga ma dhihi kartid miya rag iyo dumarka isku mid maaha? Ilaahay ba isku mid jideen.
Anuu tafsiirka waan akhrisay, laakiin adiga haddaad u baahan tahay jawaabteeda suuratu nisaa u doonay. Waan ka gudbaynaa qodobkaas, waan ka gudbaynaa,
Adi kama gudbayna, qodobkaana ku soconaynaa. Siyaad Bare su'aala iga weydiisa aan dhamaysto.
waan soo gabagabaynaa qodobkaasi. Baab kalaad gashay, baab kalaad gashay, baab kalaad gashay.
Haye, waxaa rabtaa marka waa ka baxay aniga, waa ka baxay marka.
Okay, waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka ninka lagu magacaabo Shidaan kusoo dhaweynayaa. Shidow, maamulkii Somaliland waxay u kacay tabeen dhankaa iyo haddii ebehe kuusama ogol yahay Dubai ayay aadeen iyo Imaaraadka Carabta. Qaabkii kula muuqdaan kooxdaasi halkaa aaday?
Faragodow, waxaan rabaa intaan ininkaa gelin, maadaamaad aada u doodeen qodobkiina aada isku fahmi weydeen labadiinii, waadiyo Professor Goni iyo andhaho ninka Cornel Faragoda aada isku fahmi weydeen. Waxaan rabaa qudheed inaan wax yar ku dhinto, maadaama aan dooda goobjoog u ahaa, in waxaan rabaa bal aan wax yar qudhigeedu ka dhaho ee dowladda militariga kacaanka Maxamed Siyaad Barre wax laga faa'iiday iyo wax aan laga faa'iidin. Horta dowlad la'aan waa laga faa'iiday, oo dee dad xarka lagu hayo waraaba oo dad cun ah yaa xarka lagu hayay. Waata maanta dalkii uu degi la'yahay, dalkii waata 30 sano ka badan yuu degi la'yahay oo dowlad la'aan ay jirtaa, oo qayrkeen oo dhan aan ka hadhnay, oo cadowgeen oo dhan aan u jabnay, oo shaydaankii oo dhan intuu guryihii ka soo baxay uu dee dalkii uu u hanqaltay hogaamiye kooxeed iyo qabiil ay dalkii qabsadeen. Dowlad la'aan dalka waa looga xiisay. Dhanka haddii la dhaho dowladdaas dowlad shuuci ahayd, dowlad militarina way ahayd oo dee aan inta badan diinta la faafin karin. De markii dalkii markuu burburay, wadaad kastana xaafad buu iska xidhay. Dee in dadkii diin la gaadhsiiyo, dadkii ay diintii barteen oo dadku ay maaragtay madaaristii badatay oo masaajiyadii ay bateen oo cilmigii uu batay oo ayadana dee kadib way dhalatay. Dee cilmigu quriis wax soo socday buu ahaa, oo adduunka tiknolojiyadda baa yaa wax badinaysa. Dowladdaas waxaa laga yaabaa hadday sii joogi lahayd inay teknolojiyada cilmigu inta ka sii badan. Hadda dowladda waxaa jira waagaas ba jira, sidana u jira. Maantana Soomaaliya ka masaajid badan, ka cilmi badan oo cilmada adduunka ku nooshaa jira. Soomaaliyana waxaa laga yaabaa hadday dowlad jiri lahayd maanta sidan barwa hadda cilmiga jira ee gooni uu sheegaya diinta jirta kasi badan baa jirta ayadan. Marka waktiga unbaa ya beentay maaha, culimo way jiri lahayd.
Waa beenta taas, taas waa beenta. Adi dowladda Siyaad Bare ma joogtay?
Ma joogin.
Dowladda Siyaad Bare ani waan joogay, tanna waan joogay.
Dowladda Siyaad Barre maxaad ku taqaanay?
Ani dowladda Siyaad Bare dadka familka iskoolka aadaya iyo ardayda arki jiray. Ani ardayda arki jiray anoo yaraan joogay.
Haye, waan gartay.
Tii dambena waqtigii 95 kii 96 wixii ka dambeeyeen, wixii Soomaaliya ka dhacay burburka waan joogay.
Haye, waan gartay.
Muqdisho intaas ku dhex jiray. Dadka Soomaaliyeed iyo waqtigaa ee dowladda Siyaad Bare ay dhacaysay 88 89kii xasuusta aniga.
Diin shuqul kuma lahayn baad leedahay. Haye,
Dadka dhaqanka ay ku jireen dhaqan Soomaaliya mid islaam midna ma ahayn.
dee shuuci bay dadku wada qaqaawanaya.
Shuuc ma ahayn xataa Ruushka, dadka Ruushka hoos wada tagayeenba. Ruushka dadka cilmaayadda Ruushka Sofiyeetiga ayaa lagu shaqaysan jiray.
Ha, me Farogod baa qudhigiis waagaa joogay oo dee nin dhalinyaro oo xoog la ahaa, laakiin dowlad jacayl unbuu ka wada asagu.
Marka ana waxaan rabaa dowladda iyo dhismaha kama hadleyno. Ana waan sheegay Siyaad Bare ka dambe dowlad kama dambeyn oo dowlad dhiska lagama hadlayo. Dowlad dhiska Soomaaliya waa u darsatay Siyaad Bare oo wax badan oo waddanka u dhisay oo wax badan oo amni u hagaajiyo, dowlad weynaa jirtay.
Ha. Ha,
Laakiin diinta islaamka markii la burburay kadib diinta islaamka dadku way barteen.
Way bartaa la intaana kugu raacsan.
Taasaa
Way bartay, way bartay, cilmigaa batay.
Horta labadiina waad mahadsantihiin.
Intaas waa waxa isku haysan.
Labadiina labadiina wax yar baan ku darayaa.
Marka, Hay.
Labadiina horta waa mahadsantihiin. Shida horta isku jabaynu ku dhalanay oo isku meel baynu inu kusoo wada barbaaray. Marka haddaan haddii haddaan wada joognayna dowladdii kacaanka waan wada joognay.
Maya, maya. Maya, waa joogtaan waagaas. Mayna wada
Haddaan ka wada maqnayna waan ka wada maqnayn.
Taas waa hawl kale.
Taas waa taas.
Ciraan ku soconayaa.
Aye.
Ninkii ciraha waa safray.
Waa garta.
Ninkii ciraha Imaaraadku aaday.
Aye.
Rikoor buu jebiyey.
Aye.
Rikoor wuxuu jebiyey ayna Muuse Biixi, ninkii Riyaale Kaahin iyo ninkii Silaanyo ahaaba ayna mare buu maray. Waxaa la yidhi Riyaale Kaahin iyo Silaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi waxay ka bilaabeen safarkooda ugu horreeya Jabuuti. Cumar Geelle usoo qori jiray munaafaqada Soomaaliya sida loola dagaal, si aan koonfurta loogu aqoonsigiinu halku marayo, sida nila raadinayno, sida ayna maarata aad ooga shaqeynaysa howlahaas. Ninkuu ka booday isaga wuxuu ka bilaabay Imaaraad. Imaaraadku ka bilaabay. Imaaraad qudhigiisu khayr ma qaba, Imaaraad khayr ma qaba qudhigiisu. Imaaraadku waa Jabuuti two un, Jabuuti one waayaba isagu. Asna wuxuu dhihi doonaa un adduunka waxaas aqoonsan mal aqoonsi dambe soo socdee, maamul goboleed baa tahay, khilaafkuna halkaa kasii adkeen iyo dagaalka shilimaadkaaguna akown samaysa lacagta lagugu soo diro gaar ah wadan Somaliland dhaqaale gaadhaya maaha. Akown ree Ciro, ree Cabdiraxmaan Ciro yaa loo furi doonaa hadda oo la dhihi doono 3 milyan baan bishan kugu dubnay, barnaamijkaasaad samayn Soomaaliya looga soo horjeedo Imaaraadka iyo maarata wax walba yaad kala shaqayn. Marka asna qorshayaasha baa loo soo dhigayaa, maslaxa umuuna tegin xaggaas wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin labadiinuba. Daawadayaal, xubinteena faaqida daymaha ayaynu daawadayaal ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.